Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Dagaal xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana laba fadhiisimood oo ciidamada ACC ay leeyihiin weerar kusoo qaaday subaxnimadii saaka. Sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeenna, ciidamadii maamulka Somaliland ee weerarka soo qaaday ayaa gebi ahaanba haatan dib loo celiyey, waxaana jab xoogan lagu gaadhsiiyey dhammaanba labadii furimood ee weerarka ay kusoo qaadeen. Dagaalka xooggiisa ayaana haatan waxa uu ka socdaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde, oo ah goobta ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka ka soo qaadeen. Dhinaca bari iyo weliba sidoo kale galbeedka waxaa gebi ahaanba ka socda xabad goosgoosa, waana goobtii saaka ay ciidamadu isku fara saareen. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa aad u tiro badan. Ciidamada ACC na waxay soo bandhigeen hub iyo weliba taangiyo fara badan oo ay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto, madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaacayeen magaalada Laascanood ayaa haleeshay qaybo fara badan oo ka tirsan xaafadaha magaalada. Qaar ka mida madaafiicdii ciidamada maamulka Somaliland ay soo rideenna waxay ku habsatay qoys markaasi ka koobnaa 8 qof, waxaana haatan la sheegayaa dhimashadu inay gaadhaysa ilaa iyo hal, toddobada kalena ay dhaawac yihiin. Waxaan dhinaca kaleeto burbur khasaare xoogana uu soo gaadhay xaruntii degmada magaalada Laascaanood, oo iyadana ay markaasi ay haleeshay madaafiicda faraha badan ee ciidamada maamulka Somaliland ay bartilmaameedka oga dhigeen. Dhaawac fara badan ayaa la keenay magaalada Laascaanood. Dhimashada dhinaca maamulka Somaliland aad ayay u fara badan tahay. Dhammaanba fadhiisimihii iyo weliba dhufaysadii ay saaka weerarka ka soo qaadeenna waxaa haatan ku sugan ciidamada ACC. Taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaana la xaqiijiyay geeridooda. Waxaan idiinku soo gudbin doonaa magacyadooda iyo weliba sidoo kaleeto inta ay dhan yihiin taliyaasha iyo weliba mas-uuliyiinta ka dhintay ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, dagaalka oo markaasi maamulka Somaliland ay tan iyo 6dii bishan ay ku hanjabayeen inay weerar kusoo qaadi doonaan magaalada Laascaanood ayay maanta ka dhameeyeen, laakiin jabka ugu xoogan waxa uu soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland marka la eego qiimeynta haatan sida hordhaca loo saadaaliyey dagaalka goobaha uu ka dhacay iyo weliba sidoo kaleeto goobaha haatan uu ka socda dagaalka xoogan ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kaleeto, waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba Maraykanka oo jawaab kulul markaasi ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay maamulka Somaliland. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Barnaamijkan waxaa qaybgalaha saaxiibka Santaag oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ee Santaag, soo dhawow. Ee dagaal saaka subaxnimadii hore ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa haatan weli waxa uu ka socdaa duleedka, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan dhinaca bari iyo galbeedkaba inuu haatan dagaal ka socdo, walow dagaalka haatan la iskula dhaadhacay dhinaca bari oo ah goobta markaasi uu ku yaala saldhigga weyn ee Goojacade. Bal maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaameynaa. Intii ku dhimatayna ee dagaalka socda magaalada Laasacaanood Ilaahay ha u naxariisto, intaa ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dagaal saaka kharaar ayay ciidamada maamulka Somaliland kusoo qaadeen laba farisiimood oo ciidamada ACC ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laasacaanood, dhinaca bari iyo weliba galbeedka magaalada. Labadaasi dagaal, labadaasi goobood aan dhahnay ee weerarka ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen, markii horeba ciidamada deegaanku difaac adag ay kaga jireen, wayna ogaayeen weerarada ay ku hanjabayeen maalmihii ugu dambeysayba taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland. Sida ilo hordhaca ay noo xaqiijiyeen, dagaalka goobihii ay saaka ay ka bilowdeen waa la iskala tegay. Ciidamada SC ayaana la sheegay in ay caasha dareen oo markaasi ay aad u turjiyeen ciidamadii maamulka Somaliland ee weerarka soo qaaday. Goobihii saaka ay kasoo weerar tageenna waxaa gacanta ku haya, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, ciidamada ACC. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada SC oo ka hadlay dagaalkaasi waxa ay sheegeen in taangiyo iyo weliba gaadiid dagaal ay halkaasi ku gubeen oo ay ka gubeen ciidamadii SNM, islamarkaana ay la kaceen dagaalkii saacado koobanba, islamarkaana hadda uu dagaalku ka socdo duleedka saldhigga weyn ee Gooja Cadde, oo markii horeba ahayd goobta laga soo farsameeyey weeraradan iyo weliba madaafiicdan lagu garaacayo magaalada Laasacaanood. Sidaad og tahayba, Wacanow, dagaalkan ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada maamulka Soomaaliya ciidamada ACC ay isdaraan. Waxaad ogeyd in weerar gaadmaha ay maalmo ka hor soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo ay kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood, oo weliba ay kusoo dhawaadeen qeybo kamid a magaalada, kadibna halkaasi lagu jabiyey oo lagu dilay ilaa iyo 7 sargaal oo sarsare hogaaminaysay dagaalkii halkaasi ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen. Hadda dagaalka saaka waxaa ciidamada ACC ay xaqiijiyeen in ay dileen laba sargaal oo sarsare oo ah howlgeliyihii qeybta bari ee dagaalka markaas ciidamadii soo qaaday iyo weliba taliyihii ciidamadaasi guutada weerarka soo qaatay watay. Dhanka kalena ay gubeen, Wacanow, gaadiid dagaal iyo weliba taangiyo waaweyn oo ciidamada maamulka Somaliland ay wateen. Dhanka kaleeto, khasaare xoogan ayaa, Wacanow, soo gaadhay gudaha magaalada Laasacaanood.
Madaafiic ayay u qaybiyeen xaafadaha magaalada, iyagoo weliba bartilmaameed uga dhigay goobo markaasi iyagu ay u arkayeen muhiim oo ay ka mid tahay xaruntii dowladda hoose oo markaasi loogu adeegahayay shacabka magaalada Laasacaanood. Maayarka magaalada oo isagana ka hadlay xaaladaasi waxa uu sheegay in gaadiid badan oo markaasi xarunta dowladda hoose ku sugnaa uu gubtay oo madaafiicdaasi ay haleeleen, xafiisyadii qaarkood ee dowladda hoose iyada naftirkooda ay burbureen oo madaafiic ay ku dhaceen. Dhanka kaleeto dad shacaba ayay waxyeelo gaarsiisay oo dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaadhay madaafiicdii ciidamada maamulka Somaliland saaka sida tirabeelka ay ugu garaaceen. Gabadh ayaa la xaqiijiyay iyadoo weliba qoys dhamay ka koobnaa ilaa 8 qof uu ku dhacay madfac aada u weyn oo ciidamada maamulka Somaliland ay soo rideen. Waxaa la xaqiijiyey gabadh lagu magacaabo Faadumo Yuusuf Maxamed Xasan Cawl oo lagu magacaabo ayaa halkaasi ku geeriyootay. Toddoba ka mida qoyskoodana waa ay ku dhaawacmeen oo dhaawac halisa ayaa kasoo gaadhay. Dhanka kaleeto waxaa weli socda tirakoobka madaafiicdaasi goobihii ay ku dhaceen iyo qoysaskii ay haleeleen iyo dadka shacabka dhibaatada halkaasi kasoo gaadhay. Walow weli uu dagaalkii socdo dhinaca labada dhinac ee dagaalamahaya, weli lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga, balse dadka shacabka waxaa socdo tirakoob iyo in la garab istaago oo markaasi goobaha caafimaadka loola ordo dadkii shacabka ahaa ee madaafiicdu ay haleeshay.
Aad iyo aad. Santago, labadii beri ugu dambeysayba maamulka Somaliland ciidamo markaasi aan tababar iyo weliba tayo lahayn ayaa lagu soo daabulayay aagga Gooja Cadde, kuwaasi ayayna ahaayeen baa laleeyahay kuwii maanta qaybta ka ahaa dagaalkii maanta ama weeraradii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Bal ciidan aan tabar lahayn, tababar lahayn, dhalinyaro oo xoog lagu soo kaxeeyey, ma kula tahay inay la dagaalami karaan ciidamada SSC oo ayagu u arka dagaalkan mid jihaada?
Horta waxaanu khasaaruhu dagaal markuu meesha ka dhaco horta khasaara dhacaya. Ciidamadan ama ha tababarnaadaan ama ha tababaranin, Somaliland wax awooda oo dib ay u dhigatay ma jiro, wax ciidana oo dib u dhigatay ma jiro, wax shacaba oo ay kasoo tagtay ma jiro. Dhalinyarada jaamacadaha, ardayda, gubaabinta ayaa socotay maalmihii ugu dambeeyay oo dhalinyarada lagu askaraynayo si ay uga qayb qaataan dagaalka. Xilli tababar maanta loo furo oo dib la dhaho tababar baa loo furina ma taagno. Somaliland 32 sano wixii ay ku faanaysay iyo ictiraafkii ay raadinaysay iyo madax banaanidii ay caalamka ka raadinaysay waxaa soo gabagabeeyey dagaalka bil iyo barka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sababtoo ah haddii goboladan maanta ay gacanta Somaliland ka baxaan, waxaa meesha ka baxaya 32dii sano geedihii la beerahayey, ictiraafkii la raadinayey, madax banaanidii la raadinayey, dowladnimadii iyo qarannimadii lagu faanayey, cududii ciidan ee lagu faanayay ayaa meesha ka baxaysa. Waxaana ku xigi doono gobolka Awdal oo isagana gaar u taagan oo naftigiisa taageeray dhaqdhaqaaqa iyo dagaalka ka socdo ee gobolada ACC iyo dadka deegaanada ACC, dagaalka ay la galeen ciidamada Somaliland. Marka wax Somaliland la dhaho meesha ma jiri doonto. Sidaad ogtahayba dagaalkan intii uu bilowday waxaa furfurmay dhammaanba qabiilaadkii ku bahaysnaa Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan oo ictiraaf loo raadiyo. Dhanka kaleeto wacanow, inta badan khasaaraha iyo waxa isha lagu haya dhibaatada keenaya waa madaafiicda tirabeelka ee ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo ridayaan gudaha magaalada Laasacaanood. Dagaalka foolka foolka ciidamada maamulka Somaliland waa looga adkaaday. Dagaalku markii koowaad maaha, mar labaadna maaha, dagaalo badan ayaa dhacay oo marka ka badan ilaa iyo 20 dagaal ka badan ayaa ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanku ay wada galeen. Sidaad ogtayba ciidamada maamulka Somaliland maanta madaafiicda kasoo tuuraya saldhigga weyn ee Gooja Cadde waxay ku sugnaayeen magaalada Laasacaanood ilaa iyo afar saldhig oo uu kamid yahay saldhiggii weynaa ee Guulwada iyo weliba Buurta Sayidka iyo saldhigyo waaweyn bay ku lahaayeen afarta gaar ee magaalada Laasacaanood buuraha ku hareereysan. Dhammaan dadkii ka saaray ayaa haddana kula dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood. Dad kale soo dhalan mahayo, Somaliland uma soo dhalanahayo. Dadkii horey laga saaray halkaasi ee la laayey ee la ceyrsaday ee laga ilaa iyo 30 kilomitr magaalada laga fogeeyey ayaa haddana waxa weeye horta Somaliland ciidan oo ah. Kuwaasi ayayna ciidamada deegaankana la dagaalamayaan, waxaana la dagaalamaya dadkii halkaasi gaarsiiyey ee jebiyey ciidamada maamulka Somaliland ayaana la dagaalamaya. Dad cusub ma imaanin oo deegaanka dad cusub kuma soo dhalanin. Dadka deegaanku sidaad og tahayba maanta oo jamcaha dagaalkan lagu soo qaaday waxa ay u arkaan inuu yahay dagaal muhiim iyaga u ahaa oo maalin maanta ka fiican oo dagaal lagu soo qaadi lahaa aysan jirin. Bil Ramadaan iyagoo ku jira, maalin jamcaha iyagoo jooga ayaa dagaalka lagu soo qaaday. Marka waxay u arkaanba dadka deegaanku shahiid ayay u arkaan oo inuu yahay dagaalkan kay ku shiidi lahayn, ay ku janna tegi lahayn ayay u arkaan, sababtoo ah waa dadkii deegaanka iska lahaa, waa dadkii dhulkan u dhashay, waa dadkii guryahan la duqeynaya, maatidan La xasuuqayo wacanow dadkii ay la dhasheen weeye dadka difaaca kaga jira. Ciidamada maamulka Somalilandna taasi way ka duwan yihiinoo waxa iyagu ay sheegayaan inay difaacayaan qadiyad guud iyo ictiraafkii Somaliland ayay difaacayaan. Marka nin ictiraaf raadinaya iyo nin walaashii lagu soo duulay iyo caruurtiisii iyo ilmihiisii lagu soo duulay aad ayay u kala fog yihiin.
Aad iyo aad.
Marka ma dagaalami karaan. Su-aashaadi weydiisay haddaan u gudagalo, ma dagaalami karaan, isku awoodna ma noqon karaan. Dhanka kaleeto, sidaad og tahayba, ciidamada maamulka Somaliland waa ciidamo la gubaabinayo oo waxa weeye dabada laga wada kalluun, oo dabada laga wada sigaar, oo dabada laga wada jaad, oo dabada laga riixayo weye. Ciidamadana waa ciidamo iyagu xabadda gadanaya oo buskudka gadanaya oo raashinka gadanaya oo waxay cuni lahayn gadanaya oo biyaha iyagu jubbadooda kusoo dhaansanaya oo cid dabada ka riixaysa aan jirin. Ayagaa isdiray, micnaha kuwaana waa lasoo diray. Marka iyadana ma dagaalami karaan, isku awoodna ma noqon karaan. Taasi ayaana sabab u ah in ciidamada maamulka Somaliland dagaal walba oo halkaasi ay ka galaan lagu jabiyo.
Ugu dambeyntii, Santagow, dagaalkan dib uga qarxay magaalada Laascaanood, waxaan ognahay in uu Somaliland gebi ahaanba lagu cadaadinayo, haata cadaadis xoogan ugu jiro oo ciidamadiina kala baxa duleedka xerada saldhigga weyn oo Gooja Cadde. Welina waxaad moodaa inay saaka weerar soo qaadeen. Weerarkan ma kula tahay haddii Somaliland ay ku jabaan in ciidamadooda ay kala bixi doonaan duleedka magaalada Gooja, duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigga weyn oo Gooja Cadde?
Maya, saldhigga horta Gooja Cadde ciidamada ku sugan afarta gaar baa laga taagan yahay, sidaad og tahayba. Waa ciidamadii xasuuqa geystay, waa ciidamadii maatida xasuuqay, waa ciidamadii burburiyey magaalada Laasacaanood. Maanta kala baxay markii la lahaa, Dhulbaante waxay arkayeen oo fiirinayeen oo xeerinayeen derisnimaday xeerinayeen, walaalnimaday xeerinayeen, islaamnimaday xeerinayeen. Saraakiisha labadii maalin ugu dambeysay waxay ballan qaadeen oo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahankaba laysku raacay in ciidamadaasi aysan bixin oo aargoosi loo haysto oo afarta gaar laga taagnaado. Muuse Biixina aqli iyo geesinimo uu go-aanka ku qaato oo ciidamada uu uga saaro ma laha, oo horey baa loo tijaabiyey. Marka mar haddii Muuse Biixina uusan go-aanka qaadan karin, moogtahay ninka go-aan qaata waa geesi weeye. Muuse Biixi go-aanka geesinimada ma qaadan karo. Fuley haddaad aragtid, fuley waxaa loo yaqaanaa ninka ku dhammaado un meesha oo ciidamadiisa ku haya ilaa la tirtiro. Ninka geesiga wuxuu qaataa go-aan adag markuu arko xaaladdu inay cakiran tahay, laakiin Muuse Biixi go-aankaa ma qaadan karo. Maadaama Muuse Biixina uu qaadan karin, magaaladii Laasacaanood ee bilicda quruxsanaydna la burburiyey oo madaafiic lagu burburiyey, dadka deegaanku u malayn mahayo in ay siin doonaan fursad ay ciidamadaasi maamulka Somaliland ay kaga baxaan. Aniga ka ahaantaydana ma qabi in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde si nabada ay kaga baxaan oo la siiyo fursad Somaliland ay ku daadguraysato ciidamadaasi oo oog ay ku geysato.
Aad iyo aad, daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto wararka markaasi kasoo baxa goobaha haatan dagaalku ka socda iyo weliba khasaaraha baaxadiisa. Waxaadna ku maqli doontaan qaybaha dambe ee wararkeena hadduu Alla idmo. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.